Oo wixii haddana la sameeyaa. Way dhici karta.
Waxaa jirtay Injineer odaa ku wata ee waxaa jirtay cashuurtii ay xukuumaddu ay ku soo dallacday shacabka. Shacabku aad iyo aad, gobol ilaa iyo degmo ilaa iyo caasimad, dhammaantood way ka ficil celiyeen oo waxay dhaheen ma awoodno, ma awoodno cashuurtaas. Marka waxaa shacabka reer Somaliland.
Shacabka shacabka See canshuur looga qaadaya shacabka? Maanta qofka Hargeysa jooga sidee canshuur looga qaadaya? Baloorku dhisan lahaa casayn baa la saaray.
Aw-
Ee ka dhegeysa, baloorku dhisan lahaa casayn baa la saaray. Kii kale ku deganaana casayn kalaa laga saaray, ka ku xigana casayn baa magaaladiiba casayn baa inta la wada saaray baa layidhi GPS casayna baa idinka wada saaran. Nin milkiyad helaya idinkuma jiro, nin sees jeexid helaya idinkuma jiro. Nin walba ilaa uu 1200 oo laaluusha uu siiyo shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoose qaybta dhulbixinta. Sidee marka canshuur loo qaadaya? Maxkamaddii haddaad tagtid
Isniinta iyo bisha kowdeeda waxay tahay mooyaane, waxa la yidhi xitaa bakhaaradii oo dhan waxay yidhahdeen waa la xidhayaa bakhaaradii oo dhan, ama bisha kowdeeda ama Isniinta ayaan kala garan lahay.
Arrinkaas waa lagu ballan.
Ha, waa la sheegay, ma garanayo.
Iminka haddaad meher Haa, tusaalan ku siinayaa. Dukaan baa wuxuu ku yidhi $100 iisoo dir. Tusaale yar baan ku siinaya. $100 iisoo dir buu kugu yidhi. 100 baad u dirtay. Boqolkii boqolka iyo kunka hal zira u dhexeeya. Zero dheeraada baa ku darta, 1000 baad u dirtay. Canshuur baa lagaa jaraya. Hadduu asagu kuu soo celiyana canshuur baa laga jaraya. Yani canshuurtani xataa cadaalad kuma salaysna. Eeg, marka waxaa laga yaabaa
Boqolkii doolar, boqolkii doolarba waxaa lagaala hadhayaa $2.5.
$2.5 baa lagaala haraya. Marka haddaad 1000 u dirto si qaldan, haddaad 1000 u dirtid, isla markiiba canshuurtii kunkiiba canshuurtii Canshuurtii bay ka go'aysaa.
Kunkiiba way ka go'aysaa calaa boqol bay ka go'aysaa. Ha.
Marka xitaa nidaamka canshuurtu ma aha nidaam mataqana cadaalada ma aha. Waa nidaam ku salaysan shirkad laleeyahay wixii hawada maraba canshuur nooga jar.
Marka sheekada waxaan kuugu keenay, injineer.
Haddaad $100 haysatid, tusaale ku siin, haddaad $100 haysatid oo boqolkaa doolar tusaale labadaada telefoon baad u kala diraysaa. 25 jeer markaad dirtid, boqolkaba dowladda qaadanaysa.
Absolute.
Hadda fiiri, waa laba nambaro adigu aad leedahay, la soco, labadaba magacaaga ku qoran. 25 jeer markaad midba dhinaca kale u dirtid, waxa weye G+1 baa lagu dhisanayaa marka.
Markaa waxaa la yidhi shacabkiina weliba idinku ka qaada Ninka meherada lahow ka jar.
Ma jiro. Ma jiro marka nin awood, nin dowlad caalamka ka jirta oo nidaamkaas canshuurta ah nidaam la mida marta ifka kama jirto. Waxaanu nahay systemkii ugu horreeyey ee canshuur noocaasa
Anu kubaddi kubaddi baan soo dhamaysanaya, sii wada, wayd ku soo noqonaya.
Amba kubaddii baan aadayaa ee hablahaasaan ka xishooday, hablaha ilma adeeradii baan ka xishooday.
Aad badan adeer u mahadsantihiin. Marka almacnaa sheekadan kugu soo noqdo, arrintaasi aad bay u haysatay shacabka reer Somaliland, aad bay u kaxsanaayeen. Kabacdi waxaa lasoo sameeyey faloogan shacabkii sidee baynu uga duunaa arrinkan, aynu isku dhaafinaa, maadaama ay meel walba ka mudaharaadeen, ka hadleen in arrintaasi taagantay. Marka anigu arrintaas laftarkeeda ma lagu daminayay, ma lays odhan karaa oo lagu ilowsiinayay shacabkii?
Marka xigta maxay samaynayaan, ma garanaysaa? Waxay samaynayaan, waxay soo duubayaan Cabdirasaaq Teero madaxtooyada hortooda kubad ku ciyaaraya.
Sax.
Marka xiga saasaa ladinku balfinayaa.
Markaasaanu odhanaynaa alla kubadduu laagayey, sawkii halkaa fadhiyey.
Kubad buu laagayay. Haa, waa kii waxa
Allah sawkii halkaa marayay oo goormuu imiday, waxaasaan ka sheekeynaynaa.
Markaasaad muuqaaladiisii hore soo dhigaysaan, waad muraar dilaacaysaan, islaama hooye shalmaday tuurayaan.
Walaa dhib baana haysata.
Haa, waxbaa haysta. Sida laydin khiyaamanaya idiin sheegaya, ma garata? Marka kaa ka daashaana oo fureen baa waxaa lagu dalacayaa, darashaa la siinaya. Waxaa laleeyahay waa taliyaha ciidamada xoogga, cornel baa laga dhigayaa. Ma fureen sidee cornel looga dhigaa? Haa, waxbaa isqabsanaya, waa laydin balfinaya, waa laydinka shaqaysanaya. Yani waa
Bisha sideedaad.
Haddaad waddada Qodxaalayd kusoo dhacday, bal inaad isfulanay muurgal hadduu kusoo dhacay waddada Qodxaalayd. Horta injineerka waxa weeye nin aqoon-yahan oo khatara ku yaqaanay, laakiinse maanta ayun baan ku ogaaday inaad wadda dhuxuleedka, inaad kariirada carruurta la dhaqay, aad kariirada ka sheekaysid. Cashuurta horta aad ka sheekeynaysa waa xaq qof kasta oo waxa weeye reer Somaliland in cashuur lagu soo rogo oo ganacsadaha waa xaq weeye, xaq baa loogu leeyahay.
Adduunka kama jirto dowlad intaasoo cashuura dadka kusoo rogta. Dhegeyso, qofka yoom wuxuu shaqaynayaa wiigii, federaalka dowladda Maraykan cashuur bay ka qaadaa, stateka uu joogaana cashuur bay ka qaadaa. Shayga uu iibsanayo ee uu soo adeeganayo, hadduu xabad sharaaba soo iibsanayana, $3 hadday tahay, waxaa saaran nus dollar cashuura. Marka hore halkaas u dheydku ku qorayay. Marka aad tagto miiska, waxa weeyaan mishiinka inaad saa kaarkaaga gelisidna, waxaa kuu soo go'aya saddex dollar iyo badh.
Ku daro Dowladdu maxay u qabataa? Ku daro, dowladdu maxay u qabataa? Ku dar, maxay dowladdu u qabataa markay waxaa ka goyso? Dowladdu maxay u qabataa?
Sug sug walaal, u yaradaa u
Caafimaad bay siisaa.
Faaduma.
Yaradaa.
Faaduma, u yaradaa adigu ma wuxuu ka hadlayo ma fahamsanida.
Hala joojiyo jibada. Marka waxa weeyaan waa xaq baa loogu leeyahay qof kasta oo muwaadin ah oo ganacsadaha in la cashuuro. Xaq baa loogu leeyahay wuxuu soo dejinayo iyo wuxuu dhoofinayo iyo wuxuu iibiyeyba. Xabadda sharaabka aad iibsato, $5 hadday tahay, $1 cashuuraa raacsan. Wiiggii waxaad shaqayso 100 ama 250, haddaad $1,000 wiiggii shaqaysay, 1,200 aad shaqaysay, federaalka $200 baa uga haya ugu yaraan haddaad 1,000 shaqaysay. Stateka aad joogtana $100 baa uga haya. 1,000 haddaad shaqaysay, $700 baa xaasil kusoo noqonaya. Kaadhka caafimaadka adigaa iska bixinaya, gaadhigaaga insurance-kiisa adigaa iska bixinaya, waxa weeyaan gurigaaga kirihiisa adaa iska bixinaya. Laydhka waa gooni, xashiishka waa gooni, shirkad baa qaabilsan xashiishka, waa lagugu soo dallacaya. Adduunka kama jirto, waa ninkii dhimay aqoonyahanka ee aanu islahayn waa dadka role modelka dadka u noqdo. Adduunka kama jirto dowlad cashuur dad ku soo rogta haddaan cashuuri jirin oo dadka iyo ganacsiga la cashuuraynin.
Been horta, been ha iga sheegin hadalka saa ugu.
Inaad hadalkaagun baan dee hadalkan aad ka lahayd un baan Jawaabaya horta.
Aymi been ha iga sheegin. Anigu saa u tiri kuma oran. Waxaan ku iri adduunka kama jirto systemka canshuureedka ay dowladdu hadda qaadatay system la mida dowlad saa u shaqaysaa ma jirto. Marka systemka aynu ka wada hadalno, laakiin adduunku waxaan ku iri ha been Anigu waan ku dhegaysanayay, laakiin qofka isagoo jooga been lagama sheego.
Waa sax inaad soo socdaay. Maya, anugu been kaama sheegina, waxaa tiri un baan tafsiir ku sameeyey muurgal.
Bal maxaa aniga hadalkayga anaa joogo, anaa fasiraad la ii bixi.
Waxa weeyaan
Waxaan systemka canshuurta ay dowladda Somaliland hadda u qaadayso, waddan systemkaa system la mida u qaadaa ma jiro. Marka systemka igala dood, difaac adigu haddaad doonto mushkilada
Hadalka markaan dhammaysto waa inaad adiguna qaadato, waxaad ka jawaabtay aad ka jawaabtay. Anigu qofka kama soo dhex galo, laakiin waan dhegeystaa. Markaan dhegeysto hadalkiisa, wixii aan qaadan karo ma ka soo qaata. Horta niyo inantan adig iyo hablaha ama falaqaynaysa, inantan iyadaa afkeeda intay halkaa soo taagtay media waraysi siisay, waxa weeyaan media kusii daysay oo tiri waxaan aaminsanaa ayaa beenoobay, wixii dadkayga ku dhinteen waan soo waayey. Soomaalinimo anigu aan keliya anagu aan xambaarsanay, anigii reerkayagu baan ogaaday inaan waxba ka jirin, imankana dalkayga iyo dadkayga baan ku soo noqday. Inantani haa, xusbiga Waddani way ahaan jirtay beri, weliba xubin golaha deegaanka ka soo baxday oo gobolka ee waxa weeyaan waxay ahayd Soola, laakiin dhibaata dhacday ka bacdi. Ninkii waxa weeyaan ahaa qaadwalaha ee ina Jabuutaawina xusbiga Kulmiyuu ahaa. Weliba isagu tan hanti may bixine, hantidiisiibuu Muuse Bixi ku dhisay oo afkiisa oo halkaa ka qiranayuu lahaa hantidaydii iyo maalkaygii iyo magacaygiiba waan geliyey. Halkaa kiyo ka hadlaya oo xule xusbiga oo Kulmiyaan ahay oo halkaa uga ololeynayana waa duubanta, way ku jirtaa. Ina qujiya asaga isu tuur, mid walba xusbi buu ahaa, laakiinse dagaal baa dhacay. Kuwii xusbiga uu u furaayey, xusbiga uu xusbiyada u furaayey ee xagla toosiye lahaa, ee kii lahaa baalkii isaguna wasiirka ahaayee muxuu ahaa magacaan ahaa, kuwaasba dee waxay ahaayeen niman reer gobolka ka soo jeeda Soola oo Dhulbaantaa, waa kuwa xusbiyada u furaayo, Kulmiya uu furaayey, iyagoo wata xusbiya ay dabeedna dagaalku dhacay. Markii dagaalku dhacay nin waliba reerkiisiibuu noqday. Inantanna ayadaa halkaa media soo istaagto tiri war waxaan aaminsanaa aan shalayto aan aaminay ayaa beenoobay oo dalkayga iyo dadkayga baan ku soo noqday bay tiri. Halkan imika waxaan ka maqlay iyadoo leh, talow xukuumaddii maxaa maydhay? Xukuumad ka hadlaysa aragtee nin adeerkeeda haddee ka hadlayoo kaasina xaq buu leeyahay oo waa wasiirkeeda iyo wuu matelaa asagaa dheemaney iyo rakaronayda asagaa hayey, waanu matelaa, waa wasiirkeedii. Laakiin xukuumad kaloo ka hadashay iyo cid kaloo ka hadashay annagu maana arag. Taas waa taasoo anagu xukuumadda meelay ku sidato iyo meelay warbixin kaga soo daysay midna ma hayne. Dadkaasunbay ayuun baan arkaynuun, ama halkan TikTok ha joogaan ama meel kale ha joogaan ka hadlaya ee shicibkun baan arkayn.
Laba nin baad soo qaadato, nina waa Cabdiraxmaan, waa ninka la yidhaha Tero, nina waa ninka la yidhaha Oofareen. Aniga horta labada nin baa laba nin oo muwaadiniina weeyaan oo reer Somaliland. Oofareen haddaad halkan Gacan Libaax ku baratay 1992, asagoo inan yar oo kuraya oo meesha karooska la yidhaha jooga ayuu qoriga qaatay oo uu dagaalamay. Sideed xabadood baa jidhkiisa ku jira. Waa soo dagaalamay, waa xoreeyey, qoriguu dhigay. Hay'adda yaree waxa weeyaan miinada saari jirtay ayuu u shaqayn jiray. Cidna shaqa maysan, hay'adda yar buu shaqo tegey. Hay'addiina si qabiilaysan baa looga saaray. Mar labaad inuu qorigiisa qaato oo waxa weeyaan uu cindigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo waxa weeyaan shakhsiyaddiisa iyo reernimadiisaba uu xoreeyana xaq buu leeyahay. Waa muwaadil, muwaadil dhalay oo xin iyo caddaa. Shalay cadowga marka la haystana adeer qorigiisa in adeer kii Shaqadiisii ugu yimi, shaqadiisii ugu yimi ee cindigiisii ugu yimi ayuu afka xabad ka geliyey.
Oo yaad iska xoreyn, oo yaad iska xoreynaysa gumaysanaya.
Waanu ku saxsanaa.
Ayuu iska Xoreynaya.
Waanu ka saxsanaa, waanu ku saxsanaa. Xin iyo caddana uu ahaa. Teerana inan wuxuu ahaa wariyaa oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya, laakiinse ninkii madaxweynahaaba carruurtiisa ku soo daayey inuu afkiisa Armuur galaniyo laysuma meeshan waxa laysu hambaynaya ma jireen maya.
Waxba islama hayside. Islama haysid.
Walaalo,
Yar daaya walaal hadalka.
Muur gala.
Aan isdhegaysano, yar dhegaysta. Wax kale inta looma socon.
Bal sugu iminkaad soo gashay.
iyo dhulxanta iyo reeraha laga hadlayo.
Waxaanoo kulmashaa iska daayo.
Yara hadlo.
Imikaad soo gashay, muudka gal walaalo, imikaad soo gashay.
In adeer horta aan soo dhigee.
Adiguna daa in adeer baasha meeq ha ka dhigine, soo gaabi hadalka.
Aniga adiga kulama hadlayne. Kulamaba hadlayn ba adiga in adeer isku filanaya in adeer muriga gelin ba halkan. Hebel iyo hebel soo qaatay.
Haye, dee soo gaabi in adeer.
Hebel iyo hebel injineero hadday tusaale kusoo noqdeen, labadaba waa laba noo muwaadiniina. Labaduba waxa weeyaan midna afkiisu wax ku dhiciyey, midna gacantiisu wax ku dhiciyey. Qori buu midna ku dhiciyey, midna afkiisu wax ku dhiciyey. Waa laba noo muwaadiniina. Adiguna dalka kama lihid, isaguna kaama laha. Haddaanad aragtiyooda ku qanacsanayn, xusbi baad ka soo jeedaa, Kulmiye leedhaa 14 sano talinayay, waa lagu diray. Dadka shicibka ee reer Somaliland baa ku yidhi uma qalantid kursiga inaad joogto. 400,000 oo qof baa ku yidhi adigu uma qalantide dhig. Tartan tartan baa inaga dhexeeye. Teere iyo Awfareen ha ku soo weerarsan, laba noo muwaadiniina. Haddana Hargeysa dhex joogaan, cidna saa uma eegi karto. Waxba ha isugu soo doodtoosan halkan. Dadka reer Somaliland baana dadkana kala saara oo ninka hoggaanka noqonaya keena. Shaksi baad ka tahay dalkana, ayaguna shaksiyay ka yihiin. Waxba tusaalaha usoo qaadanay, waa muwaadiniin. Maxaad usoo qaad tusaale usoo qaadanaysaa? Labadu waa laba muwaadin, laba muwaadin weeyaan. Ninkii madaxweynaha qaranka ahaabaa carruurtiisa soo daayay Teerana.
Dee haya in adeer soo dhig haddaba. Haya, waxaan isdhiqid kaa badane.
Soo hadalayn.
Soo gaabi.
Waa kaaga waa ka dee anigu ninkaasaan la hadlay, maxaa adiga wareeriyey?
Dee soo gaabi haya in adeer ilaa xadiis nooma
Dee inaad haya hay jawaabay ninkaasi, maxaa adiga xaggeeda xaggeed ka socotaa?
Dee ninka u soo dhig, maxaad la daldalmaysaa? Soo gaabi hadalka.
War qaado, qaado.
Ma joogtaa mise waad ka gashay muudka? Ninkani nin meeg qaata maahe, qolada meega maahe, waa siyaasiya.
Meeshan may kama soconay, siyaasad baa ka socota, la iskaga soo horjeeday.
Ma adu meeg baad qaadatay, meeg baad qaadatay, siyaasad kamaad hadline. Injineerkuna waa nin siyaasiya. Aniga laakiin meeg mala qaataa talo? Anaa meeg la qaadanaya, iska daa. Waayo injineerku meeg ma qaato, siyaasad buu ka hadlaa, qodob buu ka hadlaa, qodobku kaala hadlayna kamaad jawaabi.
Isku filanayeenna iska hor imanay, nin baan wada hadlayay.
Wallaahi meeg baad qaadatay.
Baana waxaan keenay Teere iyo raggan keenay.
Qodobkuu kaala hadlayna kalamaad hadlin, inaadeer.
Inaadeer qodobku ka hadlo baan ka hadlay. Ee inaadeer iska daa arrinkaas kusoo dhex tuuris.
Qodobkuu ka hadlay wuxuu ahaa cashuurta sida loo soo dhigay adduunka kumaan arkin dowlad ku maxay ahayday sidaasi ku tiraahdo cashuur ku bixiya. Taasun bay ahayd inaad kala doodo oo tiraahdo sidee weeye cashuurta sida aad maxay ahayday aad dee adigoo aad ka doodayso aad kala doodo, laakiin xagga kale meeg caadi aad iska qaadatay. Waxaad gashay meelo fara badan oo dee maxay ahayday tii ina bixi baad gasho, Kulmiye iyo Wadani baad gasho, balaayo meeg caadi aad iska qaadatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeer Cabdiraxmaan Ciro asagaa yidhi Fihiimo Quuja waa inantaydii, hablihii reer Somaliland oo dhan ayuu yidhi Fihiimo keliyaan dhalay. Ma fahantay? Maantana asagaa yidhi dalka ha soo gasho, iyadoo xiniinyaha iyo cisalkaba ka jaraysay kuwii meydka iyo kuwii dhaawac ahaaba. Waa reer Somaliland. Reer Somaliland hadday tahay in adeer Maxay muwaadiniinteeda ay ugu kala hiilinaysa ee qaarna xiniyaa uga jaraysa, qaarna ay u bahalaynaysa? Marka ay hadar waxaasi ma soconayaan. Iminkana Fihiima maba soo socotaba. Fihiima lacagtii way idinka shubatay, way idin baadhatay, xukuumadda yaree qoslayso way baadhatay, waxay haysaba way kala baxday, bartii ay ka timid bana ku noqotay. Ma fahantay? Wallay ka tahay ma soo socoto. Amba teero u dira, amba wasiiro u dira, amba boqol waxaan kuhi wasiir u dira, wallay ka tahay idiima soo socoto Fihiime. Waxaan kuhi warkeedu wuu cad yahay. Lacagtinta laydinka shubtay malaayiin dollaris ayaabay ku noqotay Laascaanoodeedii. Shacabka maxaad ugu sheekaynaysaan? Waxaad tidhi in adeerkeed bu in adeerkeed waa wasiir xukuumadduu ku matelaa. Waryaa, ninka xilka ka haya xukuumadda qabiil ma aha, waa nin dhan oo shacabka reer Somaliland gobol kasta iyo degmo kasta iyo caasimadda matala oo xil u haya weeyaan. Amba Dhulbahanta ha noqdo, amba Isaaq ha noqdo, waa nin xukuumadda inaadeer sita magaceedii xukuumaddu matalaa. Cabdiraxmaan baa hadlay, Cabdiraxmaan Ciro ayuu matalaa. Cabdiraxmaan Ciraa soo doortay, xukuumaddiisuu matalaa. Shaqsi ma aha, shacabna ma aha. Ma fahanti? Waa adeerkeed. Adeer ma jir adeer, dowladdii baa hadasha, taa aamin. Shaambadaasna way idinku taallaa, way idinku taallaa. Laakiinse shaambaddu ma idinkaa u joojiyaba de? Dad waxaa u joojiyaba ma idinkaaba? Idinku wixiinu waxa weeyaan maxaa ahadee qawda maqashi waxna ha u qaban weeyaan. Marka waxba ha kululaanina, ha kululaanina, ha kululaanina. Baasha waa laydiin dhigay, shax baa laydiin soo degay. Fihiima waan ku idhi xukuumaddeedii yareeday dhoodhoobtee beenbeenta ahaa lacag bay weyday, lacagtiina Cabdiraxmaan Ciray ka qaadatay, waanay ka noqotay. Maxaydu samayn markaa shacabka? Maxaydu ugu sheekayn aad makarafoonada la dhex marayseene "Fihimay soo dhawow, Fihimay soo dhawowda" aad hayseen? Fihima ma soo socotay, maxaydu samayn marka? Waar dalkii iyo dadkiiba wallaahi waad ceebayseen, suma wallaahi dalkii iyo dadkiiba waad ceebayseen. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dowladaha adduunka naga soo ictiraafaanu ka sugaynay oo Yuhuuddii noo labaysa. Markaasaa maalin walba nalo Laascaanood iyo Somaliland dhexdeeda maalinba dhinac naloo jeedinaya oo nala leeyahay aawa ictiraafka dowlado kale, maxay noo soo ictiraafi waayeen? Maxaan u weynay dowlado kale hayna ictiraafa? Sheekadii ma Fihimo Quujiyo Laascaanood bay ku dambeysay. Waar waxa uga sharaf badnayd Cabdiraxmaan Ciro asagoona yidhaahda maxaabiistii halkaa lagu hayay baan sii daayey, oo waxaan ku aan wadahadal ku dhameeyey, amba malaayiin dollaris aan ku bixiyey, amba dagaal baan ku soo daayey. Taasaa uga sharaf badnayd. Maxaabiistiinu nagala waxaan ku idhi muraaqooday ahayd, laakiin annaga ina yaroo waxa weeyaan siday doontaba yeeshaa inaan nala hor wadwado, shacabka reer Somaliland la hor wadwado. Adeer Cabdiraxmaan Ciro sharaf kuma helaya, sharaf dhac buu ka qaadaya. Wallahi ka tay inuu asagii xukuumaddiisa toona sharaf ku helaynin. Fihima maxaabiistii maye soo daaya maxaabiista, kuwaasaa idinka baahan inaad doolarka aad Fihiima ku shubaysaan inaad ku bixisaan inu adeerayaal. Marka annaga ha nooga sheekaynina baashan fashilantay ee eberka ah. Meegii wanaa kula qaatay oon ku salaamay.
Kale isrufinaya masawir baad ila gelaysaa, wax meegad sheegaysaa degalaadka sawirka inaad maxaa qaldan? Waa maxay meeg wanigaa kula qaatay? War war.
War heedhe, war heedhe, haddaan soo noqdee. Markii 18-ka May ma isku filan buu meeg la qaatay?
War maya, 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 ne sawir bay doonaysaa inay gasho.
Yaa.
Injineerkii uu meeg la qaada gaadho, injineerkii wuxuu meeg ma qaatee.
Dee meegaasaasaynu daroo kaga dhignaa, meegaasaasaynu daroo kaga dhignaa. Caawa habeenkii koowaad isku filan meeg la qaatay.
Astaqfirullah.
War sawirka igala maalin foostaas kusoo riixay, foosta baad kusoo riixaysaa.
Waan tegey meesha meeg baad u qaadatay, isku filan baad meeg la qaadatay caawa.
Hoostaad ka dhegeysanaysa, hoostaad ka dhegeysanaysa.
Wallahi waxbaan ka shaqaynayo, waa idinka fogaa. War heedhe, dee waa idin sii salaamayaa ilmaadeerayaal, habeen wanaagsan, cafiyo misaamax dhammaantiin. Aroortii
Ayaa inaadan aad baan idiin salaamaya.
Afartaan kacayaan shaqo tegayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya inta hoos joogtay, inta kor joogta, Mukhtaar.
War caabiya caawa Qolkaagii si fiican baan ugu nafisaa oo ku salaamaya weliya bile.
Matano. Waa
Waxaan waa sii daayay.
Waa mahadsantahay inaadeen.
Aye.
Ay waa Matano, aad baad mahadsantahay adiguna inaadeen iyo dhammaantiinta hoos joogta. Waxaan idin leeyahay waqtiga idiin wanaagsanaada.